Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qaraxyo culus ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka al Mukarama. Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tagay qeybo ka mid ah goobo taariikhi ah oo ku yaala Somaliland. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xawana waxa ay sheegayaan rag hubaysan oo magaalada dil ka geystay in lasoo qabtay. Ciidamada Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay toogteen nin la sheegay inuu bam ku tuuray mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa mar kale ku celiyey in ay xukuumaddiisu dib u dhis ku sameyn doonto kiniisadii dabka uu qabsaday dhowaan, waxaana uu sheegay in iminka ay socdaan dadaallo la doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan in dayactir looga bilaabo kiniisadaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliin, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Qaraxyo ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen maanta magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah qaraxyadaasi aanay wax dhibaataa u geysanin nolosha dadka magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay inay geysteen khasaaro dhinaca maaliyadda ah. Haddaba faahfaahin ku saabsan qaraxaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Nasteexa Cabduqaadir.
Inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa laga maqlay qaraxan jugtiisa, wuxuuna ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo la dhigay kasoo horjeedka Hotel Mubaarak oo ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Shaqaalaha iyo Xaaji Baasta ee wadada Maka Al Mukarama. Gaariga qarxay waxaa lahaa, sida la sheegay, taliyaha nabad sugidda Galmudug, isagoo ka badbaaday qaraxa loogu xiray gaarigiisa. Marka laga tago gaariga qarxay, ugu yaraan laba gaari oo kale ayaa halkaasi ku gubatay uu saameeyey qaraxa, mana jiro khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxaasi. Inta uusan qarxin gaariga qaraxa lagu soo xiray, waxaa la sheegay in dadweynihii halkaasi ka agdhowaa ay ka shakiyeen gaariga, islamarkaana halkaasi ay ka kala carareen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo muddo daqiiqada hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay ciidamada dib u fureen wadadaasi Makaal Mukarama. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tagay goobo taariikhi ah oo ku yaala Somaliland. Wariyaheena Samaale Cabdi ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo muddo 2 cashaa safar shaqo ugu maqnaa magaala xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, safarkani uu madaxweyne Biixi ugu soo ambabaxay caasimadda Somaliland intii uu kusoo guda jiray ayaa waxa uu booqasho ku tegey goobta ansaarta qadiimiga ay ku duugan tahay ee Laasgeel, waxaana uu soo indhiindhiyey xaaladda ay ku sugan tahay goobtani taariikhi ee dalxiiska loo tago. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkani ku wehelinayay xubno ka mid a golaha wasiirada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo ka degmada Laasgeel, iyagoona ay gelinkii dambe ee shalay tole goobgoob u galeen meelaha taariikhiga ee ku yaala Laasgeel. Waxaana indhihiisa uu ku arkay madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxyaabaha taariikhiga ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo soo jiitay indhaha dalxiisayaasha dunida dacaladeeda ka yimaada ee Somaliland u yimaada dalxiiska. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Laasgeel ee iyagu gacanta ku haya goobtani ansaarta qadiimiga ay ku duugan tahay, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan Jebiye, isagoona halkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu horkacayay uga warbixiyey waxyaabaha taariikhiga ee deegaankani caanka ku yahay iyo weliba godada dhagaxaan baaxad leh oo la filaya inay hooy u ahaayeen qasriyo ummado hore halkaasi deganaa kumanaan soore ka hor. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoo dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay qarankani u leedahay goobaha taariikhiga ee Laasgeel.
Soo dhowr jeer horaaba timi, waad ku mahadsantahay booqashadaadna soo booqatay. Wasaaraddan ganacsigu intii ay joogtay iyo intii xukuumaddaadu jirtay ayaa horta inta la qabtay. Imka dalxiisayaashu way iska iman jireen oo iyagoo wasaaradda soo yar maray maaliyadda xoogaa lacag yar laga yar qaadano way iska tegi jireen. Laakiin iminka waxay noqotay in daayeerkii oo meesha ku soo batay, nimankii munkiga ahaabaa soo dareeray oo waxay noqdeen inay meeshii baabiyaan oo xaar midha dhigaan. Wasiirkan iyo agaasimahan markay yimaadeen talay gaadheen, maxaynu yeelnaa bay bal gaabin naga wareejiyeen kun gaabinkii bay ku wareejiyeen, solar bay u sameeyeen, suuliyaashaasoo fadhigii iyo kii kalabale way sameeyeen, biyo way qodeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Mudan madaxweyne, waxaa jirta degmadeedana waxay ka kooban tahay 33 tuulo, inta waaweyn mooyaane macayarka marka la isku daro. Mudan madaxweyne, ilaa laga soo bilaabo Naasa Hablood annagaa xukuna, Darar Weyne xerada militariga annagaa xukuna, taliyayaasha joogaa wayna la shaqeeyaan. Halkan waxaanu iska gaarnaa Madheera, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Cadaadley, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Bulaxaar, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Sabawanaag, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Daarsalaam. Intaasoo dhan xad baanu leenahay.
Waananu bilownay, waanu socdaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, dowladda hoose ee Hargeysana inay ka qayb qaadato, iyaguna caawimo ka geystaan, degmooyinka kalena lacag bay isa saareen. Kolley ma kafayn karo baahida taalla, laakiin waxaanu sii bilaaba horta, waayo Somaliland oo dhan baa waddada maraysa, waa waddadii dekedda iyo caasimadda isku xidhaysay. Waxaanu doonaynaa in Somaliland oo dhan ka qayb qaadato, lakiin horta annagu aanu bilowno barnaamijka iskaashiga degmooyinkuna uu tusaale u noqdo waxqabadka bilowga.
Multi billion dollar, yani balaayiin dollar. Markaan meeshan imiday Laasgeel, markii hore dee anumaan aqoon, baligeeya baan idhi, xero daayeer bay ahayd. Marka waxaan anigu haddaba aaminsanahay, bal marka dambe sidii waxaan u qabanayna kale aan u qabanay, laakiinse mawqicada noocaasa inaan daryeelkii horta samayno oon ka ilaalinno, moog tahay, xayawaanka ama dadka iska soo galaya ee farafaraynaya. Haddii wax laga qaban waayana, marka dambe way iska baaba'an. Waxaan garanaya Ool Camuud markaan ku jirnaa iskuulka, dhul muuqda oo waxaa jiray, moog tahay, magaaladu magaaladiino kaamila. Iminka dadku waxaa ma fahamsano, dhagaxii Ool Camuud oo ku dhaway qaadeen waa ka Boorama ku dhisan.
Geestiista waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi safar iyo sidoo kale xaalad indheendheen u yimi, isagoona ugu horeynba u mahadnaqay guud ahaanba hay-adaha dalxiiska iyo cid kastoo hawshani ku shaqa leh, gaar ahaan dadka ilaaliya goobahani Laasgeel iyo sidoo kale goobaha qadiimiga ee ansaarta qadiimiga ee Somaliland ku doogan. Waxaana uu tilmaamay inay Somaliland caan ku tahay buqcad caan ku ah dalxiiska, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalxiisku yahay il dhaqaale oo dadka iyo dalkaba dakhli ka soo geli karo, islamarkaana ay Somaliland leedahay goobo badan oo loo dalxiiso.
Oo anigu aanan wejigooda aqoon, laakiin dhalinyaro aad u dadaasho dalkoo dhan ka war haysa oo hawl badan badan qabtayna aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda qaybta dalxiiska. Dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaalo fara badan ka heli karno.
Oo macaanta la dayday iyo xoolaha la dhaqa iyo in badan ka badan karta haddii aynu helno farsamadeedii. Waayo, waxaanu leenahay dhul adduunka o dham yaqaano oo dalxiiska caam ku ah, oo haddaynu habaysanno, dadkeedii noqonno, oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi, aynu lacag badan ka helayn oo gobollada oo dhan ah. Ka u baryayaa waa Taleex.
Goobaha dalxiiska ee Somaliland ayaa waxay ka mid tahay Laasgeel goobta ugu faca weyn, islamar ahaantana ah goob iyadoo taariikh badan oo kumanaan sano ka hor dadyo noolaa ay ku duugan yihiin, islamar ahaantana aasaartoodii ay halkaasi ku xardhan yihiin. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirada cusub ee dalalka Burundi iyo Baxrayn. Wariyaheena Maxamed Macalin ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay danjiraha cusub ee boqortooyada Baxrayn ee usoo magacowday Soomaaliya, Danjire Juuma Axmed, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Safiirka ayaa salaan uu ka siday boqorka Baxrayn soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo, waxa uuna u sheegay in dalkiisa uu aad u danaynayo in Soomaaliya uu la sameeyo iskaashi ganacsi, gaar ahaan xoolaha, kalluunka iyo waxyaabo kale oo Baxrayn ay aad u danaynayso. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla maanta waxa uu warqadaha danjirinimo ka guddoomay safiirka dalka Burundi u soo magacowday Soomaaliya oo isna soo gaaray Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa sharaxaad warbaahinta uga bixiyey madaxweynaha waxyaabihii uu kala hadlay safiirada cusub ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga guddoomay Villa Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjire, danjiraha dowladda boqortooyada Baxrayn uu saldhigiisu yahay magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa soo booqday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga Villa Soomaaliya. Wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka Baxrayn. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka Baxrayn iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhexmara labada wadan. Safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayeen inay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo beeraha kasoo dalagga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale. Sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanahay Burundi. Safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu dhiibay. Kadib wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda Burundi. Waxay kaloo ka sheekeysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada Burundi oo halkan ka jooga madaxweynaha ka madax celiyey ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbixin ka dhageystay guddiga doorashada qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Nashaad Cabdi.
Maanta oo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Abriil sanada 2019-ka, ayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka uu shir gudoominayo gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa soo xaadiray 141 xildhibaan. Kulanka ayaa waxaa laga hadlayay ajendayaasha kale ah warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo akhrinta koowaad ee sharciga wax kabedelka furdooyinka. Ugu horeyn ayaa waxaa warbixin laga dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoona gudoomiyaha guddiga Marwo Xaliimo Yarey ay xildhibaanada golaha shacabka weydiiyeen su-aalo dhowr ah.
Guddiga isagoo diyaarinaya sidii uu u gaarsiin lahaa dhammaan dalka howlaha doorashada, waxaa u soo hortagalay furitaanka xafiisyada dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kordhinta howlwadeennada shaqo ee guddiga xarunta dhexe iyo xarunta dowlad goboleedyada, tayada xirfadaha iyo aqoonta howlwadeennada guddiga ee arrimaha maareynta iyo maamulka doorashooyinka, diyaarinta agabka xafiiseed, xeer hoosaadyo, habraacyo, siyaasadaha iyo qorshayaasha hagaya howlaha maamulka iyo maareynta doorashada. Sidoo kale guddiga si uu kor ugu qaado khibradiisa iyo aqoonta maamul ee doorashooyin, Wuxuu xubin ka noqday ururo doorashooyin ee caalami ah, wuxuuna kormeer iyo korjoogteen u tegay dalal badan oo adduunka dafadiis ah oo doorasho qabanayay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlaha noo hirgalay waxaa kaloo ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed. Guddigu waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf diiwaangelin ku meel gaar ah 50 xisbi siyaasadeed oo isu diyaarinaya inay noqdaan xisbiyo rasmi ah oo ka qayb qaadan kara hanaanka doorasho ee dalka sanadka 2020-ka.
Waxaan rabaa marka su-aashayda oo gaaban, yaa laga sugayaa sharciga? Sharci sidiisaba laba nooc oo ku yimaadaa: inuu golaha baarlamaanka ka curto oo baarlamaanka ay curiyaan, iyo in hay-addii iska laheyd uu ka yimaado.
Inay kulankeennan fadhigeennan maanta ay ka soo baxdo in wakhtiga kama dambaysta ee la keenayo sharciga doorashooyinka la isla cayimo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii su-aal waayo, haddii lay ogolaado, haddii ay dhici weydo doorasho qof iyo coda, guddiga maxaa qorshe u ah?
Ilaa iyo hadda howlaha waxay noogu socdaan 2020-ka aakhirkeeda inaan doorasho qaban karno. Taas laakiin waxaa furo u ah sharciga doorashooyinka inaan helno, dhaqaalaha loo baahan yahayna in la helo. Arrimahaasaa aada ugu muhiimsan, labadaasaa aada ugu muhiimsan, laakiin waa la qaban karaa.
Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey akhrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga furdooyinka. Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka bedelka sharciga furdooyinka oo soo baxay, nambarkiisuna yahay sharci number 1, 31-kii Maars 1961-dii. Waxaan garan karaa 50 sano, 58 sano ka hor in sharcigan la sameeyey, nolosha aadamaha inuu wax badan iska bedeshay. Sidaa darteed waxaa waajib noqotay in wax ka bedel lagu sameeyo sharciga canshuuraha furdooyinka si uu la jaan qaado howlaha iyo nidaamka furdooyinka adduunyada u shaqeyso. Wax ka beddelkani wuxuu waafaqsan yahay habka casriga ah iyo shuruucda furdooyinka si loo maamulo howlaha badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa furdooyinka. Wax ka beddelkani wuxuu soo kordhinayaa hufnaan iyo habraac sahlaya shaqaalaha iyo ganacsatada iyo baacamushtarkuba inay u fududaato in badeecadahoodu ay si sahla ku cashuurtaan.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka amniga Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu xaliyey xiisad ka jirtay weerar lagu qaaday dhowaan guri uu leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Puntland. Maxamed Yuulka ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in kulan saacado badan qaatay uu dhexmaray taliyo ku-xigeenkii booliiska gobolkaasi iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Samed Maxamed Galan, taliyaha booliiska Puntland Muxudiin Axmed Muuse iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Axmed Abshir Axmed oo ku magac dheer Jaraale, ayaa mas-uuliyiintii la kulantay weydiiyey sababtii gurigiisa ay ugu weerareen ciidamada booliiska. Dadka deegaanka iyo ilowareedyo ku dhowdhow kulanka ayaa sheegaya in Gaanshaale Axmed Abshir laga raaligeliyey weerarkii ay ku qaadeen ciidamo booliiska, markii dambena lagu qanciyey in uu wareejiyo hubkii iyo ciidamadii uu ku howlgeliyey xilligii uu shaqaynayay. Waxaa loo reebay askar iyo hub kooban oo isku waardiyeeyo, maadaama magaalada Boosaaso mararka qaar ay dilal ka geystaan xarakada Al-Shabaab iyo Daacish.
Ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay toogteen nin la sheegay inuu bam ku tuuray mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho.
Sharmaarka Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxaa xalay nin hubeysan uu weerar bambaano uu ku qaaday fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin meel u dhow saldhigga degmada Warta Nabadda, isagoo intaas kadib galay guri ku yaala degmada Warta Nabadda oo dad shacab ay deganaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa intaas kadib waxay hareereeyeen guriga uu ninkaasi u galay, waxaana muddo saacada ay isweydaarsanayeen ninka hubaysan iyo sidoo kale askarta risaas xoogan. Mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in ninka bambada ku weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana galay guri ku yaala inta udhexeysa furayaasha iyo sidoo kale xaafadda ama isgoyska Calakamiin ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray risaastii ay isweydaarsadeen ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, ayaa ugu mahadceliyey shacabka degmada Warta Nabadda sida ay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka, isagoona sheegay in dadka shacabku ay kusoo wargeliyeen in ninkaasi uu galay guriga ku yaala degmada Warta Nabadda, gurigana dad shacaba ay deganaayeen. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay kulamo la qaateen saraakiisha AMISOM, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda nabadgelyada iyo sida wadooyinka loo furi lahaa. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan degdega maanta deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Marka waxay kula qaateen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka AMISOM, waxayna kala hadleen in loo baahan yahay in si degdega loogu gurmado dadka ku dhaqan gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, maadaama ay sheegeen in ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada ayaa gebi ahaanba go'doonsan. Maamulka ayaa AMISOM ka dalbaday in si deg dega loo qaado tallaabo ku aadan sida loo furi lahaa wadooyinka iyo sida loogu gurman lahaa dadka shacabka ee dhibaataysan. Mid ka mid odayaasha dhaqanka ee magaalada Marka ayaa dowladda dhexe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ah gargaar loo soo gaarsiiyo.
Bacdisalaam, anigoo u hadlaayo nabadoonada gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, waxaan dowladda dhexe aan u jeedinaa codsi oo dadkii gobolka ku noolaayay dhibaatooyin badan ay qabaan, cunaqabateynta oo ay ku soo rogeen nimankii aan aqoon cunaqabateynta ay kusoo rogeen darteed dhibaatooyin badan ay qabaan. Dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah raashin la'aan, nafta la'aan, daawo la'aan ayaa ka mid ah. Marka dowladda dhexe waxaan ka codseynaa in ay noogu caawiso raashinkaas iyo naftadaas iyo daawooyinkaas si ay u soo gaari lahayd gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Codsi waaye, waxaana ka turjumaa ama amathalaa dadka gobolka ka tirsan oo gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan nabadoonadiisa. Waxaan leeyahay madaxweynow, ra-iisul wasaarow, waxaan idinka codseynaa dadka masaakiinta ku nool gobolka waxay la baaba'een qaajo, daawo la'aan, dhibaatooyin badan. Dadkana dadkii adinkaad mas-uul ka aheedeen waaye. Dadkaas aad mas-uulka ka aheedeen oo beri qiyaamo la idin weydahayo mas-uuliyaddiina, maxaa dadkaas aad warqaweyseen?
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Maxamed Ciise ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in xil ballaaran maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iska saaraan shacabka ku dhibaataysan gudaha magaalada Marka, loona furo wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Maamulka Koonfur Galbeed ama dowladdayna Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku sii xigta dowladda federaalka, ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markaan aragnay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka, cuniqabateenka saaran ee ay ku soo rogeen nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab caadiyeystay shacabka inay gumaadaan, shacabka inay go'doomiyaan. In badanba fariimo badan loo soo gudbiyo dowladda ay dhegaha ka furatay, yacni dhegaha maaragtay ka daboolatay, indhaha ka daboolatay, dhegahana ka xiratay. Dowlad waxaan ku nahay shacab, Shacabkii dowlad aan ku ahaynay haddas gaajaysan yahay, dowladnimo maaragtay ma ahaa doonto, dowlad ma jiri doonto. Sidaa daraaddeedu degmada marka dhibaatada ka jirto waxay tahay gaajo. Saaki haddii ay soo yeerto 50 qof ayaa gaajo u dhimitay oo meeda intaas taalbaahay u dhinteen lasoo jeediyo la dhegeys, yani ay suurtagal tahay. Annagana mas'uuliyiintii dowladda maadaama aan nahay qayb ka mid ah aan nahay, waan u adkaysan waayne, waana fiirsan waayne. Sidaa daraaddeedu waxaa naga go'an ama soo naga go'aansanay baaqi ugu dambeeyey inaan soo gudbin, haddaanu nahay maamulkii deegaanka, haddaanu nahay wasiirdii iyo mas'uuliyiintii meesha ku sugnaa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada marka. Amniga 200% waa sugan yahay. Maxaa amni la sugaa? Shacabkii marka baahay u dhammaanayaan. Dowladdu way gacan weyn tahay, dowladdu way gacan dheer tahay, dowladdu way bilaaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa, 1000 jeer ka codsanaynaa dadkaasu isla maantadan ay taariikhdu tahay 16, 17 inay gurmad deg deg soo gaarsiiso. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaadba sida ugu dhaqsiyaha badan dowladahayn inay u soo gurmadaan ummadda degmada marka degan.
Waayo shirkan wuxuu ku saabsan yahay baaq, baaqaas oo loo dirayo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii aniga waxaan ku suganahay degmada Marka, dhibaato fara badana ka jirta. Sida maamulkii ay u sheegeen waad maqlayseen, saraakiishii sida ay u sheegeen waad maqlayseen. Runtii maanta dhibaata aan lasoo koobi karina ka jirta. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waxaan codsanaynaa anagoo ku hadlaya magaca dowladda, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay ummaddan waa dhibaatootay, waa rafaaday. Saraakiishii degmadii waa qabteen, khaasatan nawaaxigeeda amnigii waa sugeen, laakiin dhibaato baahiyaa ka jirto, rafaadaa ka jiro, dadkii waa rafaadsan yihiin, meel wax loo soo maray ma lahan, ganacsatadii meel wax usoo marinaya ma lahan. Waxaan kaloo qabaa in la soo gaaro dadkan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha bangiga Somaliland ayaa xarun cusub oo bangi ka furay magaalada Laascaanood. Samiir Saciid ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xadhigga ka jaray dayactir iyo dhisme lagu kordhiyey bangiga laanta Laascanood, waxaana kasoo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, odayaal, waxgarad, saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland iyo guud ahaan shaqaalaha bangiga laanta Laascanood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga laanta Laascanood Diiriya Xaashi Cali.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu guddoomiyihii baanku noo furayo laanta Laascaanood iyo afar guri oo uu ka shaqeeyey, kadib markii uu in yar magacownaa intuu noo yimi uu arkay burbur badan iyo dhibaabo badan oo ka taagan. Wuxuu markaa go'aansaday inuu waxna ku daro, wixii horena dib u habayn iyo hagaajin ku sameeyo, xafidahullah.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maamulka gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In halkan aan ku furno xaruntii bangiga ee magaalada Laascaanood, oo runtii maanta aan guddoomiyaha baananka Somaliland uga mahadnaqayno in lagu sameeyey dibudhis iyo dhismayaal cusub oo qurux badan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waa kaga mahadnaqaynaa.
Kusoo dhawow laantii Laascanood ee baankii laanta Laascanood kusoo dhawow. Runtii aad baanu kugu mahad celinaynaa dayactirkaa iyo dib u habeynta aad ku samaysay iyo qurxintaa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha sidoo kale isaguna dee wuu inala kulmay si wanaagsan oo sharaf leh.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Laakiin haddii uu dib u bilay guddoomiyaha baanku, runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa lagu soo hagan karaa, waana tallaabooyin loo baahan yahay in hore loo qaado.
Ugu dambeynna gudoomiyaha bangiga Somaliland ayaa sheegay inay farxad u tahay dib u dhiska iyo dayactirka bangiga laanta Laascanood, waxaana uu sidoo kale baaq u diray ganacsatada Somaliland dhinaca sarifka iyo maciishada.
Markaa waxay la noqotay inaan priority ka dhigo laamaha aan dib habeynta ku samaynayo. Hargeysa ayaan ugu horraysiinay, Berberaanu ku xigsiinay, Laascaanood waa magaaladii saddexaad.
Ee aanu ku samayno dib u habaynta. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan iyadoo iminka dhisano wanaagsan oo qurux badan oo shaqaalihii ka shaqeynayo uniformkii haystaan kusoo noqonno. Sidaa wasiirku sheegayna, nabadgelyada ayaa horumarka wadata. Bulshada Somaliland aan fariin ugu gudbiyo. Fariintaas waxay tahay, Baanka Dhexe Somaliland wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dejiyo shilinka Somaliland, sicir bararkana la dagaalamo. Alxamdulillahi, labadaas siyaasoodba way hirgaleen. Inflationkii ama sicir bararkii wuxuu isugu soo degay 7.2%, waxaanu ka soo degay 18.9% oo taagnaa February last year. Shilin Somalilandkiina wuxuu ka soo degay 11 markii aanu nimi, imikana wuxuu marayaa 8600. Marka waxaanu ku boorinaynaa ganacsatada iyo dadka baayac mushtariga, weliba gaar ahaan bakhaarleyda iyo hudheelada iyo dadka wax laga gato, inay ku sargooyaan halka dollar sicirka uu maanta taagan yahay shilinka Somaliland. Markaanu culimmada weydiinay, qaarkood waxaynu ugu fasireen inay tahay dulsaar ama ribo oo xaaraan ay tahay. Insha Allahu wiigaga soo socdaa waxaanu kulmalo geli doonaa hay-adaha ay khusayso.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.
Maamulka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay qabteen rag hubaysan oo ku eedeysan inay dil ka geysteen gudaha magaaladaasi. Wariyaheena Nashaad ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Maamulka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen laba nin oo dil u geystay sarkaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qofka ay dilka u geysteen ayaa magaciisa la sheegay inuu ahaa Bishaar Xareed, waxaana kadib gacanta ku dhigay ciidamada maamulka. Laba qof oo lasoo bandhigay ayaa la sheegay in lagu qabtay hub iyo rasaas ay u adeegsadeen dilka Bishaar. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ku dagaalamay Balad Xaawo, waxa ayna marar badan kala qabsadeen magaalada, iyadoona ugu dambeyn ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyagoo u kuurgalayay xaaladda deegaankaasi ee dhinaca biyaha iyo nolosha. Wariyaheena Samiir Saciid ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddiisa ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Guumeysiya, Goore, Adhi Caddeeye ee duleedka magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweynta wasiirka si mug iyo miisaan le uga qayb qaadanayay maamulka heer gobolkan, degmada, odayaal, cuqaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, martisharafka la socota, maayirka degmada Laascanood, jananada, haweenka, dhammaantiin waxaad ku salaamanaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ali Marweyn, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool, gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhowayntaadii u soo baxeen.
Halkaan taagannahay waa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa saaka nagu soo booqday halkan wafdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaaran la socda. Mudane wasiir, kolley xaaladda abaareed iyo biyola'aanta ka jirta degmada Laascaanood iyo deegaamada ku hareersan guud ahaan gobolka Soolba waa mid muxuu ahaa aad iyo aad u adag.
Dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Wasiirku waa inoo joogaa. Arrimaheenna iyo waxa aynu qabno iyo waxa aynu tabanayno dhan kastaba, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag mashaariiceed, wax badan baynu ka filaynaa oo uu safarkiisa dee inoola socdaa. Sidaa darteed kolle waxa weeye qayb kastoo ay u tahay dadweynaha reer Laascaanood wuu la kulmayaa.
Waa maalin farxad leh, waa maalin khayr qabta, waa maalin raxmaadka Ilaahay inaynu sugayno. Ilaahay waxaad inaga baridaan raxmaad khayr qaba, wasiirka sadcaalkiisa iyo roob khayr qaba Ilaahay isku kala bagaamin inoo dhaha. Ilaahay quluubteena isu soo jeediya, aamiin dhaha. Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa annagoo ah bulshaweyntii gobolka Sool wasiirka khayraadka biyaha ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo, qooqaagii Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa dadweynaha reer Laascaanood.
Oo iyo raaxaysmaba dee oo si aad iyo aad u qiimo badan runtii u soo dhoweeyey wasiirka biyaha iyo waftiidii la socotay, taasoo runtii muujinaysa isku duubni, midnimo, bisayl iyo dantiioo la fahmay.
Gabagabadiina wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu ka dhawaajiyey in waxqabad badan wasaaraddiisu ka fulinayso guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo.
Bulshaweynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, uga mahadnaqayaa sida diiran ee kalgacalka leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ixtiraamka leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxayna tusaysaa in dadkayaga iyo ummadda aannu ka soo jeednaa iyo konstituwensiga aannu ka tirsannahay ay yihiin dad sharaf leh. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaannu degmada Laascaanood la gelin doono lacag horudhaca oo aannu uga qorshaynay sanduuqa SDF ta oo gaadhaysa $5 milyan. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagtaa baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascaanood.
Golaha deegaanka magaalada Burco ayaa dood kulul ka yeeshay qaabka xasaanada looga qaadayo xildhibaanada golahaasi. Wariyaheena Mahad Soomane ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Burco ayaa ka hadlay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee horyaala baarlamaanka Somaliland, iyagoo kasoo horjeestay qeybaha ay guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha baarlamaanka Somaliland ka keeneen xeerkaasi. Xildhibaanada ka hadlay arrimo dhowra ayaa sidoo kale waxay baaq u direen shirgudoonka golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii xeerkaasi u noqon lahaa mid cadaalad iyo sinaan u yeesha khayraadka kala duwan ee dalka siduu u gaadho gobolada dalka.
Inay caddeeyeen xeerkii uu garyaqaanku soo gudbiyey ee ahaa xasanada oo kale markuu ka hadlayay inaan qodobkaa aanu ku darin madaxweynuhu, aanay dowladdu ku darin, aanu isagu ku darin in xildhibaan lasoo doortay ee xasanadda laga qaado oo la yidhaahdo golo degaan. Arrintaas ooga mahadnaqna shalay wuu caddeeyey garyaqaanku inuu ku darsaday ninka la yidhaahdo Balaaki iyo guddidiisu ay ku darsadeen. Arrintaasina runtii waa arrin aad iyo aad u qaldan. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Balaaki hogaamin ayay ku kooban tahay, waana wax qalada runtii. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa golaha wakiilada, xildhibaanada, hadday tahay shirgudoonka iyo hadday tahay xildhibaanada, marka laga reebo Balaaki iyo guddi hoosaadkiisa oo iyagu runtii khiyaamo qaran sameeyey oo runtii ka been abuuray dowladda iyo madaxweynaha, oo ka been abuuray golihii ay ka tirsanaayeen, oo ka been abuureen runtii shuruucdii dalka, inaan wax aan madaxweynuhu la ogeyn oo golahoodu la ogeyn inta xeer kusoo Balaaki gurigiisa kusoo samaystay oo qarsoodi ku keenay ee golaha wakiilada. Runtii arrintaasi arrin fadeexada bay noqotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu Ilaahay sulansiiyey oo ku guulaystay xeerkaa inuu hor keeno golaha wakiilada, baarlamaanka horgeeyo. Madaxweynuhu waa wixii aynu u dooranay, waajibkiisa buu ninkaasi qabsaday. Baarlamaanku waa niman in badan soo shaqeeyey, waa baarlamaankii waddanka, waa xeer dejinteennii. 14 sannadood bay dhibaato kasta oo dalka timaadda ay xeerkaasi hor yaallay oo ay intaa ka saarayeen. Waannu u hambalyaynaynaa. Annagu sida dadka qaar u hadlaan haddaanu reer Burcannay u hadli mayne, waxaan u aragnaa golaha baarlamaanku rag soo shaqeeyey oo waddanka halbowlihiisiiya oo maalin walba xeer lafdhabara la hor keenayo, marka laga reebo Balaaki iyo guddi hoosaadkiisa. Balaaki waxaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku ol oo aan reer Somaliland qof ay u cuntamaysaa jirin haba yaraatee ayuu golaha baarlamaanka dhex keenay isagii guddi hoosaadkiisa.
Doodda wacani ka socoto ee qiimayntaa ayaannu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay mar haddii wax la qiimaynayo lixda gobol ee eeda ah, dee mid waa caasimaddii, waa Hargeysa. Halka la yidhi ha qaadato tiro, annana waxau leeyahay anna caasimaad ku-xigeen baanu nahay haddaanu nahay degmadii Burco.
Tiro aanu qaadanno qiyaastii 15 hana la siiyo baanu baarlamaanka ka codsanaynaa, maadaamaanu magaalada madaxdii labaad nahay. Waxaanu kaloo leenahay lixda gobol ee caasimadaha ah eedeedii ha loo daayo, degmooyinka kale ee gobollada cusuba isku cadaalad ha noqdaan, sida Gabiiley, Xaysimo, Oodweyne, Caynaba. Waxaanu leenahay yaan loo kala burin.
Ninka soo doonanayaa waa kee haddii uu xildhibaanku xisaanad yeelan waayo? Ninkaa Balaaki waxaan leeyahay, waxa weeyaan waxaan soconayn baad soo qorqortay, saaxiib. Xildhibaanada ma garanaysaa meel ha kaga dhicin, xildhibaanada baarlamaankana meel ha kaga dhicin, xildhibaanada golayaasha deegaankana meel ha kaga dhicin.
Nahay waar maanta waxaa hor yaalla baarlamaanka xeerar badan oo ku saabsan danta ummadda iyo danta dalka iyo horumarka mid walba, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerarka doorashooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin midaynta dhaqaalaha. Waxaanu leenahay maanta jaanis wanaagsan baa haysataan, madaxweynuhuna wuu idinkala garab galayaa haddii Ilaah ka dhigo. War magac iyo taariikh ka taga.
Somaliland waa xeerkii ummadda dhaqaayey, waa kii ka u dambeeya, jiilka u dambeeya iyo jiilka maanta joogaaba hagaayey. Waxaannu leenahay golaha baarlamaanka, siday xildhibaanadu sheegeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa arrinkaa ay ku jiraan. Waxaannu leenahay xaqiiqada eega, runta eega, dulmiga eega. Waxa weeyaan gobolkanu waa gobolkii haddii kure ugu xaasila Soomaaliya, waana magaalo madaxdii labaad Somaliland. Waxaannu leenahay waa in hoos loo eego, annagoo dadaal badan ka galnay, waa in howshiisa hoos loo eego.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey ayaa waxa uu sameeyey kulamo looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa degmadaasi. Xamdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Iyadoo wakhti yar ay ka dhiman tahay wakhtigii loo asteeyey in ay dhacdo doorashada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa jira musharaxiin kulamo kala duwan la yeelanayo bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahano, odayaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, islamarkaana uu ku soo qaban qaabiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garbaharey, Mudane Cabdi Bare Maxamed, ahna musharax u taagan kamid noqoshada xildhibaannimada ku matal bulshada degmada Garbaharey, ayaa sharaxay haddii ay codka siiyaan inuu wax badan qabo.
Anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada ee ismaamul goboleedka Jubbaland, maadaama hadda dhismihii iyo maaragtay hawshii Jubbaland iyo dhismaheedii ay diyaar ay u tahay. Waxaan caddaynayaa oon rabaa xafladdan maanta aan maaragtay aan u soo dhignay inaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada ee ismaamul goboleedka Jubbaland ee degmada Garbaharey. Waxaan codsanayaa in maaragtay arrintaas ayadaa maaragtay aan ka codsanaya reer Garbaharey iyo cid kasta oo barnaamijkaas maaragtay ay ku lug leedahayba in maaragtay arrintaas laygu maaragtay laysiiyo, anoo filayo nidaamyadii hadda jiray iyo xildhibaanadii hadda innaga maaragtay meesha noogu jiray in maaragtay ay aan wax ka bedeli doono haddii Ilaahay idmo, oo waxqabadkayga aan maaragtay aan muujin doono.
Dhanka kale, bulshada kulanka kasoo qayb gashay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen, iyagoona sheegay in ay garab taagan yihiin Mudane Cabdi Bare Maxamed, uuna yahay mas-uul ay horey u arkeen waxqabadkiisa.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa wakhti dheer baan u soo marnay in aan gaarno heer ah in dadka Jubbaland xildhibaanadooda inay noqdaan kuwo lasoo doorto oo ay bulshada ka soo dhexbaxaan, dad lasoo doortay oo odayaashii dhaqanka iyo qaybihii bulshada oo kala duwanaa ay raalli iskaga yihiin.
Oo raadinaya xildhibaanka Jubbaland. Waxaan leenahay xildhibaan asagoon hadda u istaagin buu horteed xagganaga haddaan nahay ururka haweenka gobolka Gedo, degmada Garbaharey khaasatan, inuu noo ahaa, inuuba xildhibaan xagganaga ka ahaa.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka dhankiisa hadallo ka soo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay kulankan.
Laakiin waxaan uga jeeday keliya waxaan wax ku dooranayno inaan naqaano oo maalin walba qola aysan gurbaan noo dhiibinin, hadhowna la dhihin inkaarqabu ahaayo maalinkaa noogu dambaysay raadi ruux meel lagu sheego, hadhow in qof la weynaayo intaa lagu dooran karaa asagoo dooran oo la xushay oo dardaaran qabood ciddii soo xushay yaqaana.
Keliya meesha waxaa loo tagaa un moogtahay shaqaa loo tagaa, waa loo shaqa tegi karaa. Marka taa inaan saas u fahnaa muhiim ahoo dadku inta badan siyaasadda waana ku wada jiraan, laakiin lama fahamsana. Marka taas qof walba inuu ka fekero, waryaan keenayna, maxaan ku dooranaynaa, dooduhu inay bilowdaan. Marka anigu inahaasaan dhihi lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayay idinkaga imanaysa. Anigoo Maxamed Daheere ayaa idinla socodsiinaya, Cabaas ayaa kaamirada iga saacidaya. Qodobadan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wariyahanka xulka qaranka ee wadanka Senegal Sadio Mane oo war farxad leh u sheegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo u sheegay inuu sii joogi doono garoonka Anfield Road ee Liverpool ay ku ciyaarto. Manchester City oo caawada laga sugayo inay kasoo gudubto kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ugu baaqay macallin Pep Guardiola in Champions League uu keeno garoonka Etihad Stadium. Halyeeygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool Karaja oo markaasi talooyin usoo gudbiyey macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka hor kulanka Champions League intii FC Porto ay la ciyaareen. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi uu cadre ka dhigay kulankii Champions League ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane oo lala xiriirinayay in ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa uu markaasi ka hadlayay kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Champions League ay ciyaaraysa ka hor caawa inuu sii joogi doono garoonka Anfield Road ee Liverpool ay ku ciyaarto. Xidiga garabka ee qaaradda Afrika iyo xulka qaranka ee wadanka Senegal ayaa lala xiriirinayaa inuu ku biiri karo kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo lacag fara badan ku baadigoobayay si ay uga farmaroojiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka ee wadanka Senegal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane waxaa doonaya kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub, laakiin waxuu ka dhawaajiyey war farxad leh kadib markuu sheegay inuu sii joogi doono garoonka kooxda Liverpool ee Anfield kahor kulanka Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool FC Porto ay la ciyaari doonto. Mane ayaa ka caawiyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay dhaliso goolal fara badan kadib markii kooxda Liverpool ay soo iibsatay weeraryahankan markaasi kubadiisa ay aad u khatar tahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay kahor kulanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Champions League ay ku qaabili doonaan garoonka Etihad Stadium. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa fursad u arka xilli ciyaareedkan in Champions League ay ku guuleysan karto kooxda qarashaadka faraha badan la geliyay ee Manchester City. Taageerayaasha ugu waaweyn ee Manchester City ayaa markaasi hami weyn oo ka galay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur kulankii ugu horreeyay Champions League ay markaasi ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa ku tilmaamay caawa inuu yahay mid kamid a kulamada ugu adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku ciyaari doonaan garoonka Etihad Stadium. Tottenham Hotspur ayay wajihi doonaan oo toddobaadkii lasoo dhaafay horyaalka wadanka Ingiliishka ee Premier League ay wada ciyaareen. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Spain Pep Guardiola ayaa wajihi doona Champions League kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo xilligan u baahan inay guulo waaweyn soo gaarto. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa door muhiima ka qaadanaya qaabka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City u geyn lahayd ciyaartooy fara badan, waana kooxda ugu suuqa iibsiga badan leh ciyaartooyda markaad eegto horyaalka wadanka Ingiriiska. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City kooxdiisa kulankii ugu horreeyay 1-0 ayay Tottenham Hotspur markaasi uga soo badiyeen, laakiin kulan kale ayay Itixaad ku soo dheeli doonaan, kaas oo xaqiijin kara inay usoo gudbeen wareegga xiga ee Champions League iyo inay ka hareen kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta ee Manchester City. Halyeeygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool Karaja ayaa markaasi kula taliyey macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp, in xilligan looga baahan yahay inuu koobka keeno garoonka Anfield Road ee kooxda Liverpool ay ku ciyaarto. Halyeygan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda waqti wanaagsan ku sugnaa ayaa kula dardaarmay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay markaasi awoodooda iskugu geeyaan qaabkay ugu soo bixi lahaayeen kulanka caawa FC Porto. FC Porto kulankii hore kooxda Liverpool 2-0 ayay uga soo badisay, laakiin waxa uu ku tilmaamay inay ka soo qaadaan ayagoon wax goola ka dhalin kulankii hore, si wanaagsanna ay u ciyaaraan. Macalinka iyo taageerayaasha ayuu ka codsaday in ay markaasi niyadda u dhisaan ciyaartoyda si guul weyn ay uga gaaraan.
Halyeyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jamie Carragher ayaa markaasi talooyin muhiima ku biiray macalinka xulka qaranka ee wadanka Germany ee lagu magacaabo Jurgen Klopp ka hor kulanka caawa Champions League kooxda FC Porto ay la ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo FC Porto ayaa caawa ku ballansan inay fooda isku saaraan kulan kamida Champions League garoonka Anfield Road ee kooxda Liverpool ay ku ciyaarto. Lugtii hore ayaa markaasi kusoo gabagabowday 2-0 ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay guul weyn kusoo gaartay, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Carragher ayaa sheegay in uu weli go-aanka uu gacantooda ku hayn kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagana badi karo haddii markaasi isku dhigtaan inay laba gool ugu soo badiyeen kulankii hore kooxda weyn ee Liverpool. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sanadkan waxaa ka go-an in Liverpool Champions League ay ku guuleysato, maadaama ay haysato ciyaartooy waaweyn kuwaas oo weerarka kooxda Liverpool xilligan ka ciyaaraya. Weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi ayaa cadaro ku dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulan ka dhacay garoonka Camp Nou kana tirsanay koobka UEFA the Champions League. Kulankan oo waqtigiisa ugu fiicnaa uu qaatay Lionel Messi kadib markii laba gool uu ka dhaliyey 7 daqiiqo gudahood ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi. Lionel Messi oo markaasi taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona kula hadlay sanad ciyaareedkan garoonka Camp Nou una sheegay in ay markaasi koobka UEFA the Champions League uu gooni doono garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin awoodii ayuu soo bandhigay xalay kadib markii 20 daqiiqo ciyaarta laba gool uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa 3-0 looga badiyey kulankii ka dhacay garoonka Camp Nou. Sidoo kale kulankii horena 1-0 ayaa looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Solskjaer, ayaa ka hadlay ciyaarta markay soo gabagabowday, waxaana ku tilmaamay in ciyaartoydiisa ay bixiyeen dadaal fara badan, laakiin ugu dambeyntii waqtiga uu ka saaciday kooxda kubadda cagta ee Barcelonana guul weyn ay ka gaartay Manchester United oo sanadkan lala xirinayay Champions League inay meel wanaagsan ka soo gaari karto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayna xubintii ciyaaraha. Anigoo Maxamuud Daahir ayaa idinla socodsiinayay, Cabaasna dhanka kaamirada ayuu ahaa. Nabadgelyo.
Kaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa mar kale ku celiyey in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dayactir loogu sameeyo kiniisadii taariikhi ahayd ee dhowaan qeybo ka mid ah dabka uu qabsaday magaalada Baariis. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay wadaan howlo markaasi la doonayo in dib loogu soo celiyo oo sidii ay ahayd loo dhiso kiniisadda. Horey ayuu u sheegay duqa magaalada Baariis in tobanaan sano ama 10 sano ay qaadan doonto dib u dhiska kiniisaddaasi, waxaana uu sheegay boqolaal milyan inay ku kici doonto. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Nadaara. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Arkalamaana ii warram. Beriga waxaa la yidhi baarlamaankii labadii aqalba waa fadhiista, wax buuq iyo sawaxan hoo ka jirana ma jiraane, ma la heshiiyey?
War golaha shacabka weliyaasha aan gashnay funaanadaha xarumahooda warbaahin laabta ayay yidhaahdeen maanta.
Horta aqalkii sare iyo aqalkii hoose hadday isku yimaadeen, aqalkii dhexe xagu aaday? Aryaa kaasu waaga mihi dhexe kama imaanay u kaadi.
War kalamaan diin leya safarkii nootabii reer seeday nabadiis. War waad ka dhacsan tahay safarka xildhibaanada marka kala fadhiga uu xirmo.
War baarlamaanka aqalka hoose guddigii doorashooyinku maanta warbixin ka dhegaysanayaa layidhi. Aqalka sarena guddigii dastuurka ayuu asna warbixin ka dhegaysanayaa layidhi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sarena wuxuu yidhi dawladdu waa inay dardar gelisaa wadahadallada Somaliland si ay dastuurka dhammaystirkiisa qayb uga noqdaan shacbiga reer Somaliland.
War marka dastuur lasoo hadal qaado ayuunbay ku soo xabaalatoosaa Somaliland. Jaar baanu nahe, maxaa kale naga dhexeeya?
Aqalka sare Somaliland tabashooyinka hore intaysan u gudbin.
Iyaka iyo aqalka hoose tii u dhaxaysa ma la xalliyey?
War lanka kanooga ama geeljir hoosa lindhiga waa leedahay taasiyade hoosa lindhigi.
Warnimayo, waxaa la yidhi dalkanagu markii uu burburay ee la kala yaacay, qabiilaa dadkeennu isku dilay waana la ogaayey, ayagoon heshiin baa haddana laysku soo daraye, baarlamaan miyay noqonayaan wayla ama kaag?
War cidna laguma dilin qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay. War qaraxu waddada shaqaaluhu ka dhacay, baabuur qarax lagu soo xiray buuna ahaa, laba baabuur oo kaleana ku gubatay, dadna kuma dhiman.
War ma qaraxun baa miya ku jiraysaan ilaa Xaawo ilaa Aadan?
Nima yaaboo in qarax dhaco, ummaddana dhibaato loogu geesto, maalin kastana ay dhacayso, dhibaato weynaa shacabkuugu jirteeho. Qarax yaa qaylaadhaan miya naloo kuu qoray qarnigan? Qarax yaa qaylaadhaan miya nala kuu qoray qarnigan? Haye.
Warwar ma haysaane, nin hubaysan ayaa wuxuu weeraray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, bambagacmeed ayuuna ku tuuray. Kadib ciidanka booliiska ayaa ceersaday, wuxuuna ka galay guri dad shacab uu leeyahay. Halkaas ayuu muddo ka dagaalamayey, wuxuuna ku dhaawacay ilaa shan askari. Kadibna asigoo dhaawac ayaa la soo qabtay, booliiska ayaana la wareegay.
Warwar ma haysaane, ninka bumbada tuura gurigu u galay oo dadka shacabka ay deganaayeen dhammaantiisu u burburaa la yidhi.
Warnamiya gurigaas la baabi'iyey lanka masaakiinta ee lahaay dhismadii shabaaba lakaleeya mas dawladda lakaleeye?
Aryaa lama maroodi mahay ku dirirta cowsaa ku gacan galayaa la yidhiye, iska aamus.
Niman yahow, arrintaasi waxayna tusaysaa ciidamada dawladda haddii loo tababaro hal askari oo ka midi inuu soo baabi'in karo cadowga.
Warnimada siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo ayaa la diyaarinayaa, rag mucaarad ahana ka dambeeyuu yidhi, oo uu Cumar Cabdirashiid ka magacaabay oo uu sheegay inay cimaaraadka lacag ka soo qaateen.
War waxba kama ogido, wuxuu kaloo yidhi haramcadku intuu baahan yahay waa hinraagaa, mana aamuso ilaa uu wax cuno, mucaaradkuna waa nuucaas.
Warnamiyow maysiin warsaday mucaaradka baryaawuba mahadalaana shiban yaalen wala hadalaay dawladda leehayti. Marka Salaad Alajeele warku usi sheegi hilimi lahanka sheegay.
Aryaadhaha, war ma haysiine, maxkamadda gobolka maanta waxaa la hor keenayaa la yidhi toddoba qofoodoo ku eedaysan dilkii iyo gubistii Axmed Dowlo. Hadda wixii lala shibanay aa la soo shaaci rabaahe, runku suga.
Warwar ma haysaane, Caaisha Ilyaas gabadhii hadda ka hor Gaalkacyo lagu dilay laguna kufsaday, hooyadeed baa xala hadashay, cadaalad darrayna ka sheegatay maxkamadaha Puntland, waxayna tidhi ninkii booliska ayoo markii ugu horraysay gurigayga yimida ilaa hadda baaritaanna igu imaanaya.
War madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan Albashiir waa tii la yidhi xabsi guriguu ku jiraa, hadda waxaa la leeyahay xabsi rasmiyaa loo gudbiyey. War madaxweyne Albashiir habadi rootiga hayta antaas dhibaan jeysatay.
Nimayow, saas waxaad ku ogaanaysaan rootiga Suudaan inuu dadka Soomaalida oo maalin kasta la laynayo ka qaalisan yahay.
Saaxiibayaal, waad ka dhacsantihiin, xalay cayaarihii ugu kula Champions League baa dhacay. Barcelona Manchester bay ka adkaatay.
Manchester meeqa maraa hee la dibirsaday?
Waar maxaa digirood iminka sheegaysaa?
War kooxda Ajaxna Juventus ay cirka u dirtay. Waxaase ka siiyaa badnaa markii askarka yaata ciyaarta fiirsanaysa qoryihii laga qaatay.
Aryaadhaha, askarta Kenya intay dagaal ku jiraan yaraa iyo koob banooni fiirsahaya haddii qoryihii laga qaadahaayo.
Saasay rabaan inay baddeenna ku xoogaana, ka warran he.
War ma beer baa la fayeeshaa?
War nimayo, war ma haysiine, dhirta duurka waa kala naqaangeedka dhuuxa leh kani muday dhigtaar iyo ma aha qaydarkii dhagax, waa dhirindhir dhilquhu saansadiyo coodin dhaashaday.
Ma intaasaad ku soo koobaysaa? Yaadan sii badan qaanqaanqaan.
War aniga hay dhaashina, dhulkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya. Warya dhiraandhiru dhiraandhiru bilaash inguraasma taasay likajidgaatiile fadoo hay bahluntan eh.
Aryaa dhirindhiri walee muusti ka maahin.
War ordaniyon meesha lagu kala kaxay waxba kuma haysaan.
Meekaalda faraasta, meekaalda faransa.
Naga taga, Allah idin asture.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxaa weeye bishii Ramadaan baa loogu talagalay labadan box. Waxaana idiin hayaa Hakaba Satellite oo aad aga barateen inuu si wanaagsan uu customerkiisa usoo dhawaysto una siiyo in customerkiisa ay ku qancaan in ay yihiin satelliteyo wanaagsan, hadduu qofka wax walba uu ka tawdana uu u hagaajiyo. Marka bisha Ramadaan awgeed price jaban baa loogu talagalay, waxaana uu idinla diyaar yahay mar walbaba inaad timaadaan Hakaba Satellite oo aad ka helaysaan macaamil wanaagsan ay dadka ku qancaan. Waa mahadsantihiin.
مرحب بك في كل دار، فرحان.